Maanta waxaanu halkan iskugu nimid munaasabad baroordiiqa oonu u dhigayno walaalkayo Ayaanle Galbeedi oo xalay ku dhintay cariga Maraykanka. Runtii waxay ahayd geeri taabatay dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bahda sportska meel kastay joogaanba. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii Ayaanle wuxuu ahaa nin qiimo leh oo muxuu ahaa ahludiina oon ka xasuusto raggii ugu wanaagsanaayey aanu kubadda cagta ku midownay. Wuxuu ahaa hoggaan wanaagsan, wuxuu ahaa nin inta badan dhallinyarada iyo jiilka ka yaryar aad u dhiirigeliya. Waxaan xasuustaa Ayaanle 2010-kii wuxuu ii samayn jiray motivation ama wuxuu aad igu dhiirigelin jiray inaan kubadda kusii jiro iyo muxuu ahaa saaxadda ciyaaraha. Wuxuu inta badan nagala dardaarmi jiray halka balwadaha iyo muxuu ahaa tahriibta. Runtii waxyaabahan ka xasuusto annaga iyo dhammaan dhallinyaradii raay waqtigaa kusoo gaadhay. Waxaa kaloonu ku wada jirnay xulka gobolka Maroodijeex 2015-kii. Runtii waxaan ka baranay Ayaanle nin qiimo leh oo aad u wanaagsan oo ilaa maalinku tegiyey ilaa maalinku muxuu ahaa aan isbaranay wanaag iyo ixtiraam iyo kalgacayl aan isku baranay. Runtii geeridaasina waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay naxariistii jannada firdowsa ka waraabiyo, asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummaddii uu ka tegey dhammaanna samir iyo iimaan saadiq oo ka siiyo. Waxaan leenahay intaasaan muxuu kusoo gabagabeynaynaa. Runtii waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiya walmursaliin. Waxaynu halkan u taagannahay inaynu munaasabad baroordiiqa u samayno walaalkeen Ayaanle Galbeedi. Ayaanle nin qiimihiisa le oo aan wanaaggiisa iyo waxtarkiisa midna la soo koobi karayn buu ahaa. Ayaanle wuxuu ahaa dadkii aynu dee sida fiican ugu garanayno siduu qiimaha uga dhex lahaa bulshadeenna iyo sportska, bahda sportska. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qoyska, isagana waan u ducaynayna, waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii jannat firdowsa ka waraabiyo. Si gaara waxaan u tacsiyadaynayaa Cabdiraxmaan Galbeedi, walaalkii aanu aad saaxiiboon nahay. Aad bay naxdin igu noqotay markaan saaka ku arkay fariinta baraha bulshada. Walaalkeen Ilaahay u naxariisto, innagana dhammaanteen samir iimaan haynaga siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsadeynaynaa bahda sboortiska, qoyska uu ka soo jeedo marxuum Ayaanle Galbeedi oo geeridiisa saaka un lagu war helay. Runtii geeri naxdin la weeyi. Dhallinyaradana geeridu markaad aragto waad ka naxasaa, qof dhallinyaro aad garanayso oo dhintay. Maanta waxaa runtii inagu waajibo inaynu wada ducayno, samir iyo iimaano ehelkiisii iyo qoyskiisii iyo xaaskiisii oo Ilaahay ka siiyo. Bahda sportskana si gaaran uga tacseedeynayaa. Ayaanla dee wuxuu ahaa dhallinyartii ugu nadiifsanayd ee sportska ku jirtay ee dadka cibaadadana aadka ugu wanaagsanaaya. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba geeridaasi waxaan ka tacseedeynaa bahda sportiska iyo ehelkiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta walaal waxaan joognaa kullu nafsin daa'iqatulmowt uma ilaynaa turjacuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ninka Ayaanle Axmed Galbeedi, nin wallaahi ciyaala saylida buu haayo, dee ciyaalkii sportska. Ninkaas carriga Maraykanku baa xalay goorii dambe lasoo sheegay inuu wadnu istaagay. Ilaahay samir iyo iimaan xaafadiisi, xaafadoodii iyo faamiligoodii iyo ahli sportskaba ha ka siiyo. Ninka aad iyo aad baynu ugu wada ducaynaa. Nin dhalinyara buu ahaa qiimo le, qiimihiisa halkan kuma soo koobi karno. Marka Ilaahay samir iyo iimaan isaga iyo ummadda islaamkaaba iyo faamiligiisiiba Ilaahay ha ka siiyo.
Ayaanle Axmed Galbeedi waxaan aad uga naxayaa geeridiisa, aad uga naxay. Waxaanan leeyahay Allah u naxariisto. Ayaanle wuxuu ahaa shakhsi akhlaaqad wanaagsan oo maxaan ku dhahay dad dhaqan leh. Ayaanle halkaa labada xaafadood buu deganaa, halkan buu nala deganaa, jaar baan ahayn, shaqo wadaag baan ahayn. Ayaanle waxaan leeyahay Allah u naxariisto, faamiligiisii iyo qoyskii iyo qaraabadiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Allah u naxariisto. Qofka hadduu dhinto in sawiradiisa lasoo qaadqaado, lasoo dhigdhigo ama fiicna. Waxaan leenahay Ayaanle Allah u naxariisto. Ayaanle waxaan leenahay Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.